Wasaaruhu waa inuu ka waantoobaa arrimaha saasa, kuwa Soomaaliduna waa inay ka hadlaan, mowqifkooda caddeeyaan. Xilligan dambe dergigana Soomaaliun baa maamulaysa. Dergigii oo Allah naxariistay Maxamuud Jarmal iyo ninkii loo jiray Xuseen Ismaaciil iyo markii labadaa ay ka tageenna ninkii Allah naxariistay isna Cabdullahi Sheekh Axmed loona jiray iyo markaa in kililka Soomaalida markii u horreysay waxaa lagu asaasay Dirraba. Tanuu Abiy ka shanqariyey Doctor Abiy waa qorshahay Oromadu wadato. Waxay ku qaateen xagga gobolkeena City bardooday qaateen oo Casabood bay qaateen oo Ma'ays bay qaateen oo xaggan kale waxay qaateen Baabili bay qaateen oo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal meel kastoo aad igala socotaan. Halkani waa Sima TV, waxaana ku soo dhowaataan barnaamij aynu ku eegi doono hadalkii dhowaan ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha dalkan Etoobiya Doctor Abiy Axmed. Waxaa garabkayga ku sugan rugcadaaga amase guddoomiyaha xisbiga Midowda Dimuqraadiyadda iyo sidoo kale Xorriyadda ee loo soo gaabsada UDF, Maxamed Aadan Bile ayaa garabkayga ku sugan. Waxbaynu ka weydiin doonaa su-aalo badan oo la xiriira taariikhda Dirraba, xilligii la aasaasay Dirraba, siyaasadan sarbeebta ah ee maaragtay dadka hogaaminaya dalkani ay wataan, su-aalo badan oo maaragtay iyaduna shabahaya isla su-aalahaasi. Maxamed Aadan Bile, guddoomiyaha xisbiga Midowda Dimuqraadiyadda Xoreynta ee loo soo gaabsanayo UDF, waa ku soo dhoweynayaa guddoomiye.
Waad mahadsan tahay mudane, waad mahadsan tahay, aad waad mahadsantahay.
Su-aasha koowaad waxay leedahay taariikhda Dirraba, bal inaad waxoogaa ugu horeyntii dadka aanan garanayn aada u sheegto.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Waad mahadsantihiin, aad baan u mahadinayaa telefishinka Sima TV sida booqashada noogu yimiday, aadna waan maaragtay u taageersannahay. Taariikhda Dirraba horta waa mid la yaqaanoo caama, wax qarsoon oo iminka la raadinaya maaha. Meel walba way taallaa, Dirrabay taallaa, Etoobiyay taallaa, caalamka o dhan bay taallaa. Google haddaad gashay iminka waad ka helaysaa iyadoo faahfaahsan. Markaa wax qarsoon oo la bedeli karo maaha. Ninkii isku daya inuu xitaa wax ka bedelana isagunbaa ku ceeboobaya, waa la hayaa weeye. Marka haddaan si gaaban u sheego taarikhda Etoobiya Dirraba, waxa weeye markaan baaritaan badan ku samaynay waqtiga Xayla Salaase, waddanku kiflahagarar baa la odhan jiray, gobollo kiflhagar la yidhaa ayuu waddanku u qaybiyahay. Kililadani ma jirin. Marka kiflhagarka waxay ka tirsanayd, maxay ahayd, inay Harargey la odhan jiray weynaa ayay ka tirsanayd. Marka waxayna ahayd Dirraba oo lagu magacaabay Ciisana Gurgura awraaja, awraajaha ka tirsan gobolka ballaaran ee Harargey ayay ahaan jirtay. Waxaana lagu magacaabay Ciisana Gurgura awraaja bay ahayd. Waxaana loo magacaabay sida magacaba ka muuqata dadkii deganaa markaa meeshan Ciisiya Gurgura ah oo Soomaaliya iyo xitaa loogu magac daray magacii maamulka. Maamulkii xitaa meesha laga sameeyey waxaa loogu magac daray qabailkii deganaa meesha. Sida ka muuqataba Ciisana Gurgura awraaja, awraajaha Ciisaha iyo Gurguraha weeye. Markaa gobolkaa weyn bay ka mid ahayd ilaa waqtigii Xayla Salaaso oo dhan. Markuu Xayla Salaasa dhammaadayna dergigaa yimiday. Dergigu wuu sii waday uun, gobolladii ma bedelin. Gobollada isagu de nidaam tawayuu ku yimiday oo ciidan askarinimo ah, kadibna shuuci buu isku bedelay, nidaam shuuciyuu qaatay oo socialist oo anti wadaaga, laakiin gobolladu iyo si un bay haayeen. Kaa hore boqortooyu ahaa, kana nidaam shuuciyu ahaa, laakiin gobolladu sidii un buu daayo. Harargeeda un bay ka tirsanayd. Ciisana Gurgura awraajana way hayd un. Markaa ragga walaalaheena ee Oromana dee gobolkaa weyne maaragtay Harargey unbay deganaayeen, weliba xagga koonfurta iyo galbeedka gobolkaa Harargey weynaa unbay deganaayeen. Jaarun baa la ahaa, laakiin awraajaha Ciisana Gurgura dadkan deganunbuu gaaru ahaa ee Oromo shaqa kuma lahayn, lamana deganin. Saasuu dergigu xitaa ilaa dhammaadkii dergiga sidaa unba ahayd. Waxaana maamulayay un Soomaali wey. Xilligaa hore ee ay Xaylasalaasada Soomaali baa maamuleysay, xilligan dambe dergigana Soomaaliun baa maamuleysay. Dergigii oo Allah naxariistay Maxamuud Jarmal iyo ninkii loo jiray Xuseen Ismaaciil iyo markii labadaa ay ka tageenna ninkii Allah naxariistay isna Cabdullahi Sheekh Axmed loona jiray iyo raggaasaa maamulayay ilaa dergigii dhicitaankiisi. Wax Oromoo shaqa ku lahaa ma jirin.
Waa hagaag, Maxamed Aadan Bile, waad mahadsan tahay. Bal su-aasha labaad ayaa u dhigan dhisitaankii, qaabkii loo dhisay ismaamulka Dirraba xilligii ugu horreysay, weliba xukunka ay uu hayay EPRDF ta, raggii maaragtay ka godooday ayaad ka mid ahayd, ka mid noqoshada kooxaan hadda inala loolamaya ee sheeganaya magaalada Dirraba. Bal markaa adigoo mar xilligaa goobjoog ka ahaa, bal inaad dadka u sheegta ayaan jecelahay doodiina dhex martay iyo sidii maaragtay dhismaha ismaamulka Dirraba ay nigu adkaysay xukuumaddii maaragtay tan ka horreysay ee TPRDF.
Markii dergigu dhacay maaragtay 1991kii, ay qoladan EPRDF-tu qabsadeen, dhibtu markaasay timiday. Markay qabsadeen iyakuna kililadan bay sameeyeen ku dhisan qowmiyadda, ethnic federalismka ayay sameeyeen, oo way bedeleen siyaasaddii hore ee goboladii hore, provinceskii hore ee iska jiray si Harargeyo way bedeleen. Waxay ka dhig markaa charter bay sameeyeen, waqti kumeel gaar 4 sano ayay samaysteen. Waqtigaasay 14 kilina way sameeyeen oo qowmiyada ku dhisan ayay sameeyeen bay ahayd. Marka in kililka Soomaalida markii u horreysay waxaa lagu asaasay Dirraba yaa lagu asaasay bay ahayd, waayo markaa Dirraba dee meel Soomaaliyeed bay ahayd. Markaa xitaa lafteeda iyagu maamulku meelgaaray u sameeyeen markay kuna yimaadeen. Markii hore, sanadkii hore nin Xabashi ahayey, markii dambena aduu saddex laba nin Soomaalina Oromay usoo magacaabeen, Ismaaciil Sheekh Aadan iyo laba naxariistay Maxamuud Sheekh Axmed ayay usoo magacaabeen, Soomaaliya oo guddoomiye ku-xigeen isku ahaa, iyo nin kale oo odhan jira Habtaamu oo isna ka saddexaad ahaa, iyunbaa iyakana maamulayay. Markaa 1993gii Faranjiga ayay soo magacaabeen. Waa xilligii la qabanayey doorashadii markaa deegaanka Soomaalidana Dirraba lagu qabanayay ayay soo magacaabeen baxeen. Marka Soomaalida de waxaa u go-aan ahayd markaa in Dirraba caasimadda deegaanka laga dhigo. Go-aan Soomaaliyeed baa laisku raacsan yahay. Ururadii Soomaalida markaa joogay ee doorashada ka qayb galay ee baarlamaanka ku jiray kaabay isku raaceen bay. Marka nin Daawud Yaalis loolan jiray oo markaa yimiday oo shirka qabanqaabinayay oo ka socday Boordhig oo Xabashi ahaa oo Malasna gacanyaro ahaa ayaa ururada la shiray oo yidhi kama dhigan kartaan maaragtay caasimad u sheegay. Meeshan maaragtay dad badan baa wada degan, charter baa jira, weli Dirraba go-aan lagama qaadan, laba koo Oromiya Soomaali baa isku haya. Markaa weli ilaa inta go-aan maaragtay dhinaca ugu dhacayso inay labada qolo midna inay ka dhigtaan caasimad maaha. Sida waxaasuu akhriyey. Hase yeeshee dheg looma dhigine, baarlamaankii Soomaalidu wuu ansixiyey in Dirraba caasimadii laga dhigo, magaciina loo bixiyo Soomaaliya Kilil iyo calankii astaantii wixii bay dhamaysteen. Haddaan soo gaabiyo markaa, isla markiiba maalintii saddexaadba waxaa warqad baa kasoo soo qoray Meles Zenawi oo markaa madaxweynaha Etoobiya ahaa berigaas, kumeel gaadhkii madaxweynaha Etoobiya ahaa, isla markaana guddoomiyaha baarlamaanka kumeel gaadhu markaa la sameeyey oo 84 qof ahaa oo loolan jiray Tawakaawish Mikribeyt ayuu guddoomiye ahaa. Isagaa soo qoray markaa warqaduu leeyahay kama intii ninkii Xabashiga aan kuu sheegay ku hadlay unbuu kusoo qoray. Waxaad moodaa warqadda ninkii inuu daraaf gareeyo, Malas uu soo saxeexay uun, intan buu kusoo qoray: Dirraba kama dhigan kartaan caasimad, labadaa kilil baa isku haya, ilaa inta lagu kala baxayo nina ma maaragtay ma iman karo. Markaa Madiina kala tagoon buuri, haba yaatee waxaad ka helaysaan ama baabuur ama xafiisyo ama facilitiesna ma jira buuri. Wuu joojiyey. Marka warqadaana waxaa noo keenay bay ahayd Samora loo soo dhiibay oo markaa ninkii ciidanka markaa bariga Etoobiya xukumayey oo Tagrayga ahaa, TPLF ahaaba ayaa keenay. Sidaasaa loogu diiday Soomaalida markaa inay meeshii caasimad ka dhigato, oo markaa loo tegey Goday iyo Jigjigiya loo tegey. Laakiin caasimadda Soomaalida rasmiga dastuuriga ee baarlamaanka go'aamiya waa Dirraba. Meelaha kale kumeelgaar unbaa imkadanba loo tegayaa mooyaane, caasimadda dastuuriga ah ee Soomaalida waa Dirraba. Marka saasay ahayd horta iyo taariikhda Dirraba ay ku soo martay. Ayaa waxaa dhacday doorashadii 2005-tii Ingiriiska ama 97-tii, 97-kii Xabashiga. Doorashadaa weyn Etoobiya ka dhacday baa markaa dhacday. Doorashadaas qolo mucaaridoo markaa tartamaysa baa ku guulaysatay oo iskugu jirta Axmaariyo Oromo, oo loodhan jiray Qinijit iyo Hibrat la odhan jiray, iyaa ku guulaysta oo xitaa Addis Ababada aragtay dhammaantood iyakaa helay dhammaanba, maca ta federaalka maca ta kililka Addis Ababa iyakaa wada helay. Marka arrintaasi argagax weyn bay ku rideeyey qoladii TPLF ee waddanka maamulaysa, maadaama labadii qoli wada israaceen, way argagaxeen.
Laakiin Soomaalidan qasabna, Soomaalidii Oromadii ha loo qaybiyo oo sidaa ha lagu wado. Waa wax sidaa ku yimid horta Ismaan Dirraba ee wax sharciya oo dastuur loo eegay oo xeer loo eegay oo maaha, sidaan bay ku yimaadeen. Iyaku berigii hore ee shiigarkii wixii la dhigay kumeelgaarka, xeerku wuxuu ahaa magaalooyinka cidda u badan, magaalooyinka gudaha yaan la eegin, hareeraha cid degan ha la eegahay. Tiina qolay soo direen berigii kumeelgaarkiiba oo shiigarkii waa la eegay, Soomaali baa saddex meelood u badatay. Xagga koonfurta unbay waxoogaa qolo Oromihii ay rasaas ka tuurtuureen, qolooyin oo ururo ay Oroma ahaa beriga. Hase yeeshee markii la arkay inay Soomaalidu u badan tahay hareerihii, ayaa la iska laabay feelkii, meel la iska dhigay. Markaa abaysaa yimid dee Soomaalidu way kacday, mudaaharaad bay samaysay, odayaashu uu yeedhay, siyaasiyiinta uu yeedhay, waa la diiday, dhammaan waa la diiday. Markaa la diiday ayuu markaa ayaa la yidhi bal nimankan siyaasiyiinta aan xidhna, kuwan baa kicinaya dadka, kuwa ha la xidho si hawsha loo fuliyo. Markaa rag badan oo ilaa shan lix qofa oo anuu aan ku jiray markaa, iyo Aadan Allaali iyo rag badan oo kale, Fuaad Gabayo iyo nin kaloo Maxamed Bil oran jiray naxariista uu dhintay, iyo oday kaloo oran jiray Xasan Buuxi, waa la badnaa, ilaa shan lix qof baan filaya ayaa la xidhay. Markaasaa sidaa lagu fuliyey arrintii.
Marka iniga sababta nii xidhay waxay ahayd maadaama ood ka diideen in maaragtay ay ka mid noqoto
in Oromo iyo Soomaali loo qaybiyo dee. Waxaan ku doodaynay meesha Soomaali baa iskale, taariikhiyan iyo lahaanshaheygaba Soomaali baa iskale, aysanaa waraaja guguna iska ahaan jirtay weligeed ilaa dargigii ilaa Xayla saasay ahayd. Idinku maxaad u bedelaysaan baan lahay, halkay Oromo ka soo gashay baan de kulahay sidaan.